Bismillahi raxmaan raxiim. Ee wacan wanaagsan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaanu ku eegi doonaa wararka degdega iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo dilka Israa'iil ay la eegatay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka hore inuu igala qayb galayo barnaamijka aana kusoo dhaweynayo saaxiibkay Cabdixaafid Maxamuud. Soo dhawo, Cabdixaafid.
Saaxiib, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, 100% sharaf iyo karaama ii tahay inaan kasoo muuqdo Somali Sky TV 24. Sharaf bayna ii tahay, waa kusoo dhaweynaya adigii dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogto. Dadka Soomaalida ku xiran Brit Somali TV waxaan jeclay inaan ku dhiirigeliyo in aynu odayga ku yaacno. Barnaamijyo waaweyn ayuu weliyuhu mar walba halkan soo geliyaa iyo akhbaaraad iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Yaan loo daymalaanay, Faysal.
Wariye sare Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, sidoo kale annaguna aad ayaanu kusoo dhaweynaynaa, waanan kaaga mahadnaqaynaa adigu laftigaagu soo dhaweyntaada. Haddaynu aadno isla markaana mawduuca hadda taagan ee dilka hogaamiyihii caalamka caanka ka ahaa ee Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa maanta Israa'iil gantaalo ay la eegatay, gebi ahaanna ay naftii dhaafisay. Maxaa kasoo kordhay aad nala wadaagi kartaa, Cabdixaafid? Marka hore soo dhawow.
Faysal Imcaad, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Arrintaas waa xaqiiqo weeye. Markii hore Xisbullah way aamusnaayeen. Israa'iil ayaa ku hor sheegtay dhowr saacadood ka hor xilliga hadda barnaamijkan aanu ku jirno. Xisbullahna ju iyo jac waa lagala ah, waxaana lalahaa waxay u aaminsan yihiin laba arrimood mid weeye. Waa mida dhaawac culus in la gaarsiiyey, ninkiina uu dhintay, siday wax u maarayn lahaayeen oo markaas ay boogahooda u dhayan lahaayeen ay ka fakarayaan, waxay saxaafadda la soo hor istaagi lahaayeen, shirar iyo wadaxaajood bay ku jireen. Dadka qaarna waxay lahaayeen maya, saas ma ahane, ninkii Iiraan buu beri hore u baxsano, meeluu jira lama yaqaano, marka saas awgeed way xeeladaysanayaan. Laakiin hadda ayagii ayaa ku dhawaaqay, waxa ayna sheegeen in Xasan Nasrullah lagu dilay weerarkii, wax kalena kuma aysan daranin, ninkaasi waa ku daayay.
Hagaag, Cabdixaafidow, maalmihii u dambeeyey Israa'iil waxay xoogga saaraysay Bayruut iyo dalkaasi Libnaan oo weeraro aanan loo meeldayn ay ku qaadaysay goobo kala duwan oo sida ay sheegeen ay ku taarget garaysanayeen dhaqdhaqaaqa Xisbullah iyo ciidamadooda goobaha ku sugan. Hase yeeshee haddii ay ka takhalluseen hadda hogaamiyahoogii, maxaa la fili karaa marka?
Arrintaanu waa arrin saameyn weyn caalamka oo dhan ku leh, gaar ahaan caalamka Muslimiinta iyo Carabta. Nin laga qadariyo ayuu ahaa, dadku kacsanna waa jiraan oo aan isjeclayn, laakiin nin saameyntiisa le ayuu ahaa gudaha Lebnaan hadday ahaan lahayd Falastiin gudaheeda, laga soo bilaabo Daanta Galbeed ee la haysto barigeeda ilaa iyo Gaza, Xuutiyiinta, kooxaha Ciraaq ka dagaalamaya, kuwa Syria ka dagaalamaya, saameyn weyn ayuu leeyahay. Iiraan ayaa lafdhabar u ahaa oo markaa meesha ku haysay, dowladda ay isugu dhow yihiin, saaxiibada ay yihiin oo hubka iyo heel iyo hooda la garab taagneed ahayd. Haddii Xisbullah meesha uu ka baxo, tallaabada xigta waxaa leeyahay waa Iiraan weeyaan. Laakiin Xisbullah ma ahan koox fudud oo sidaa ku tegi karta, ayay leeyihiin khubarada ka faalloota siyaasadda Bariga Dhexe iyo ammaanka. Tusaale waxay usoo qaadanayaan Gaza, waxaa ka taagan 12 bilood iyo bar in ka badan ayay weli dagaalamayaan, iyagoo ka ataal yar, ka tira yar, ka tabar yar ayay dagaalamayaan. Xisbullah waxaa leeyahay waa ka adag yihiin intaas, sidaasna kuma burburayaan. Mid kale ayaana laga yaabaa deg degba in loo magacaabo. Tusaale kale haddaanu soo qaadano, markii Ismaaciil Haniya lagu khaarijiyey bishii Julaay eena soo dhaaftay dhammaadkeedii magaala madaxda dalka Iiraan, waxaa dhacday maalmo kadib waxaa lagu dhawaaqay in uu bedelay booskaas oo loo doortay Yaxya Sinwar, oo aad iyo aad iyo aad uga xag jirsan ogana mayal adag ka Ismaaciil Haniya. Marka dabeecadahaas ayay leeyihiin jabhadaha noocaanu, markii qof la dilo in mid kale la magacaabo, meeshiina ay kasii socdaan.
Hagaag, waxaynu ognahay Xisbullah in ay backup garayso ama ay taageerada ugu weynsiiso Iiraan. Iiraan maalin madow ayay maanta u tahay. Maxaa laga fili karaa dhanka Iiraan laftigeeda?
Iiraan waa dal weyn, taariikh fog leh, markaas hay-ado waaweyn oo dowladoodoo dhisan leh. Waxaa laga fili karaa oo keliya waxa ay tahay, ay leeyihiin khubarada ka faalloonaysa arrimaha dhinaca ammaanka iyo militariga iyo siyaasadda Bariga Dhexe, waxaa laga fili karaa, ay leeyihiin, dhowr waxyaalood. Waa mida in ay arrintan aad ugaga carooto oo markaas kooxaha Bariga Dhexe ka dagaalamaya ay hub siiso oo ay bareer cad u sheegatay, Xisbullah, Xamaas ha ahaadaan, Xisbullah ha ahaadaan, Xuutiyiinta ha ahaadaan, annagaa taageerna ay yidhahdeen, oo hub ay ku harqiyaan. Waa suurtagal in ay arkaan dantooda guud iyo Netanyahu oo waktigu ku yaryahay aysan fursad siinin oo aysan dagaalaminin, gacmaha ay laabtaan, oo waa mid la arki karo oo suurtagal ah. Laakiin waxay Iiraan og tahay oo jiif iyo joog u diiday haddii Xasan Nasrullah la khaarajiyey, wadnaha inay farta ku hayaan shakiyuusa kaa geli.
Maxaa la fili karaa marka inay dhacaan? Maxaa la fili karaa Iiraan inay tallaabooyin qaado?
Iiraan laguma degdegi karo. Iiraan awood military oo weyn bay leedahay. Marka Israa'iil laga soo tago, wadamada Carabta ee Muslimiinta Bariga Dhexe ku yaala waa dowladda ugu awoodka badan. Marka laguma soo degdegi karo. Tuhum waxaa jira la qaba inay nuclear xataa haysato oo qarsanayso. Marka in la daandaansado waa la arki karaa, laakiin Iiraan haatan tillaabada keliya oo isleeyahay waa qaadi kartaa waxay tahay in ay markaas ay Xuutiyiinta iyo kuwa lamidkaa ay hubayso.
Cabdixaafidow, waddamadii Islaamka ee Sunniga, sidaynu ka warqabno, marka maalinba mid laga soo takhallusayey ilaa iyo hadda Iiraan ayay sheekadu isku soo biyo shubatay. Ma is odhan kartaa markaan Iiraan jid ayaa loo raadinayaa?
Iiraan waayahanba waa la daandaansanayay. Waxaan ogeyn 1dii bishii afraad ee sanadkan haatan aynu ku jirno, magaalada Dimashq, caasimadda safaaradeedii ku taalay, waa tii la duqeeyey, saraakiil waaweyn loogaga dilay. 14 cisho kadib ayay jawaabtay oo ay weerarkaas ka falcelisay. Marka Iiraan in la daandaansanaya shir kuma jiro. Horey waxaa loo dilay Qaasim Sulaymaani, generaalkii haystay ilaalada kacaanka ee Iiraan. Iiraan waxba ma aysan samaynin. Saraakiil kale ayaa lagu dilay gudaha Iiraan oo markaas madfac meel weyn laga soo, meel fog laga soo riday lagu dilay. Xarun sirdoon oo iyadoo ay lahayd oo qalab ay ku keydsanaysay baa gudaha loo galay. Marka Iiraan in badan baa la daandaansanayey, laakiin Iiraan hadda BRICS bay ku biirtay. Waxay doonaysaa dhaqaalaheeda inay kobciso. Dagaal diyaar inaysan u ahayn ayaa muuqata, laakiin ilaalada kacaanku waxay tiri haddii nala soo maago waynu ka falcelinaa. Raalli ahaada, duray baa soo codka xiro Faysal.
Hagaag waay. Markaynu eegno jawaabaha iyo reactionka waddamada caalamku ay ka bixiyeen, hore waxaynu ogeyn in Maraykanku urur argagixiso Xisbullah ugu daray, islamarkaana liistada ugu jiray. Waddamada kale caalamka Islaamka reactionkii ay ka bixiyeen dilka Xasan Nasrullah nala wadaag.
Dabcan Maraykanka oo keliya ma ahan. Dowladda Ingiriiska Xisbullah waxay u taqaanaa inay yihiin argagixiso. Wadamada Yurub oo dhan waa sidaasoo kale intooda badan. Ururka Jaamacadda Carabta laftigooda Xisbullah waxay u yaqaanaan inay yihiin urur argagixisaa. Dad fara badan ma oga arrintaas, inay ururka Jaamacadda Carabta arrintaas u aqoonsan yihiin oo khilaaf baan uu ka dhexeeyo. Madaxda caalamka Muslimiinta hogaamisa ee Suniyiintaahu intooda badan waa dad markaas sida la leeyahay dictator ah oo korka uga taagan dadkooda. Marka ma doonayaan kacdoon iyo wax la mid ah. Waxaa aad loo xasuustaa kacdoonkii Carbeed ee dhibaatada faraha badan dhaliyey iyo Tunisia iyo ka dhacay meesha la yihahda Masar iyo marka taariikhdaas ayaa jirta. Wararka ka imaanaya caalamka Muslimiinta iyo intiisa kale iyo madaxdu, maadaama warkan uu haatan cusub yahay oo haatan ay sheegteen oo xataa saacad iyo bar aan laga joogin xilliga barnaamijkan aan ku guda jirno, weli wararku way soo tirayaan. Laakiin dalka Turkiga hadday ahaan lahayd, Malaysia, Indonesia, waa wadamada waaweyn ee sida weyn ugu ololeynaya kooxahan jamhadaha iyo Falastiiniyiinta oo gundhig waxaan oo dhan u ah. Marka wararku way soo tarayaan, laakiin waxaa muuqata in markaas hadda ay Israa'iil la geliyey digtoonow iyo xaalad cabsi laga baqayo, maadaama ay ku dhawaaqaan ninkii la dilay inay soo falceliyaan.
Hagaag, waxaad moodaa, Cabdixaafido, awoodda Israa'iil maalinba maalinta ka dambaysa ee dhinaca ciidanka inay kor usii kacayso, iyadoon ognahay back upka ugu weyn ay haysataa inuu yahay dalka Maraykanka. Hadda waxay marayaan in targetka satellite-ka iyo mobilada iyo aaladaha kale ee kombyuutarada iyo electroniga inay ku beegsadaan ragga iyagoo ay arkayaan inay cadowga ku yihiin. Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa cadow kasta oo Israa'iil ay lahayd?
Laba u kala qaadno. Marka hore, nin waxaa jira wariye ah oo ilaa iyo 40 sano jariirad weyn oo Haaretz la yidhaahdo oo Jariirada ugu faca weyna kasoo baxday Israa'iil, warar kala duwan ku qorayo oo wariyo weyn oo rogcaddaa dhinaca bidixdaa u janjeera, Netanyahu iyo ficilada uu wada kasoo horjeeda iyo xukuumadda xagjirka. Maqaal dheer uu qoray waxa uu sheegay inay, waasuu asagoo hadalka u dhigay, ciidamada Israa'iil inay tabar yar yihiin, taag yar yihiin, awood ku filan haatan aysan haba yaraatee aysan haysanin, dagaalka Khazana ay aad iyo aad iyo aad ugu soo daaleen. Ilaa heer wuxuu gaarsiiyey warbixintiisaas ciidamadii ahaa, ayuu yiri, kaydku dhowr jeer lagu celceliyey jiidda horeo dagaalka, qaarkoodna ay diideenba, mararka qaarkood ay yidhaahdeen war aadi mayna, naga dhammaada. Marka awooddoodu marka la eego cududda military iyo ciidamada lugta sida loo malaynayo ma aha, ayuu leeyahay wariye Gideon Levy oo wariye Israa'iili ah. Laakiin dhinaca farsamada tiknolojiyadda casriga ah, markaanu si bisareexa u hadalno oo dadku waxay jecel yihiin aanaan u sheegin sida mararka qaarkood dadku ay sameeyaan, Israa'iil dhinaca tiknolojiyadda halaag bay ku tahay. Farsamo cajiibay haysataa. Waxa gobolka ku nool oo dhan markaad isku eegtidna way ka farsamo badan tahay, bal wadamada Yurub bay kaga horeysaa dhinaca tiknolojiyada iyo farsamada. Waad ogeed bahaladii pagerska maalinta dhaweyd waxay samaysay, la yaab bay ku noqotay caalamka oo dhan. Dood bay ka dhalisay Ingiriiska, Maraykanka iyo waddamo fara badan in xukuumaddu hadday carooto ay awooddo inay taleefonkaaga kuusoo gasho, lagu khaarajiyo. Hadda kahor waxaanu soo daynay oo kuusoo koobayaaye in kambani Israa'iila uu awood u leeyahay dhinaca teknolojiyadda marka la eego inay taleefonkaaga oo xiran ay soo dhex galaan, codka dhegaystaan, kaamarada furaan, adiguna aada war haynin.
Marka waa masiibo. Dabcan hore way u jireen awooddaasi, dabcan oo awooddaas way u lahayn, laakiin ma aysan isticmaali jirin Israa'iiliinta iyo sirdoonkooduba. Way hadda marka waxaynu ku ogaan karnaa dilalkan faraha badan leh hadda bannaanka usoo baxay.
Noocdoo kale lama arag, hore looma arag.
Haddiiba markaa noocaas ay u isticmaali karaan ayna ugu gumaadi karaan cid kasta oo kasoo jeeda ama iyagoo ay cadow arkaan, siday ku badbaadi karaan, ama Xisbullah ha noqoto ama Xamaas ha noqoto ama cid kasta oo Israa'iil ay dagaal kula jirtay?
Dagaalku, Faysal, dabcan waa wejiyo badan yahay. Kaasoo keliya ma ahan. Dagaal gacanaa jira, dagaal hobaa jira, dagaal siyaasadeed baa jira, mid dhaqaalaa jira. Siyaabo badan baa marka loo dagaalamaya. Marka hadda khubarada aadka arrintan u falanqeynaysa, cid haba yaraatee leh ma lahan arrintan waa gebagabadii iyo gunaanadka Xisbullah. Bal waxay saadaalinayaan booskii inuu mid kale geli doono oo markaa ka xag jirsan meeshiina uu kasii wadi doono meesha Israa'iil ay oo Netanyahu uu yidhi dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay, haddaanu Xisbullah wiiqno waa dilaynaa. Markaas muusan jooginin. Haddaan Xisbullah wiiqno, waxa laga yaabaa, waa suu hadalka u dhigaya, Yaxya Sinwaar inuu gorgortan uu la yimaado ayaa laga yaabaa, ayuu yidhi. Marka Yaxya Sinwaarna waxaa la sheegay inuu yahay nin mayal adag, aan gorgortaminin, go-aankiisuna uu kharaar yahay, ayaguna si fiican ay isku yaqaanaan. Marka intaas arrintaas way ku guuleysatay Israa'iil, laakiin gabagabadii Xisbullah miya waa arrin aan lagu degdegi karin ayay leeyihiin.
Ugu dambayn waay, Cabdixaafid, oo barnaamijka waynu soo gabagabeynaynaa. Su-aasha ugu dambaysan jeclaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, Israa'iil iyadoona kasoo wada dhammaan dhinacii Gaza iyo dagaaladii weli ay kasii socdaan ayaa haddana dhinacan iyo Bayruut ay soo aaday. Awood intee in leeg ayay Israa'iil leedahay inay laba baallayso?
Dagaalka Gaza ka socda laba gool ayuu Netanyahu dhigtay, caalamkana ku celceliyay. Labadiina inuu ku fashilmay ayaa laisku wada raacsan yahay: inuu qori caaradii kusoo daayo maxaabiista laga haysto iyo weliba inuu markaas Xamaas tirtiro. Xamaas weli waa dagaalamayaan, waa joogaan, Gaza ayay ku sugan yihiin, maxaabiistiina sooma daysanin. Inuu soo daayay iska dhaafe, inta uu soo daystay iyo inta ciidamada Israa'iiliinta la sheegay inay dileen, intay dileen ayaa badan oo maxaabiistoodii ah, marka laga reebay lixdii u dambeysay oo Israa'iilna ay lahayd Xamaas baa toogatay, Xamaasna ay yidhaahdeen maya, weerarada ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa lagu jiray. Si kastaba ha ahaato, dhaqaalihii Israa'iil dhulka ayuu galay. Way adag tahay dagaalkan inay wadaan. Dhiigbax dhaqaale ayaana ku socdo aad iyo aad u fara badan. Dekadii weyneyd, mid ka mid a dekadahoodii waaweyn, Xuutiyiintii weeraradoodii awgeed ayaa loo xiray ayaa leeyahay. Marka Israa'iil way ku adag tahay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin waa ku gowracanahay oo meelaan kasoo noqono ma laha.
Hagaag, Cabdixaafid from Brit Somali TV, aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa saaxib, waanad mahadsan tahay, guulayso.
Allah ciise.
Sidoo kale hagaag, intaas ayaan daawadayaal barnaamijka degdega iyo dilkii kasoo kordhay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah Aanu kusoo koobaynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.